Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, dhegeystayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Qiima TV oo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha siyaasadda Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Ciid wanaagsan ayaanu dilinahay. Qodobadeena xiisaha leh ee aan xilligan idiin soo gudbin doonana waxaa ka mid noqonaya madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo wadahadal kula jira xildhibaano mucaarad ah oo ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, isla markaana doonaya in ay dowladda federaalka isbeddel ku soo rogaan. Xasan Sheekh Maxamuud oo u soo bandhigay xubnaha mucaaradka ee baarlamaanka Soomaaliya dhowr qodob oo ay ka mid tahay isbeddel lagu sameynayo xukuumadda ilaa iyo ra'iisul wasaaraha, balse wuxuu uu baarlamaanka hordhigay shuruudda in iyaguna kala shaqeeyaan in dalka doorashooyin qof iyo cod ay ka dhacaan, sidoo kalena la doonaan maamul goboleedyada maqan ee Puntland iyo Jubbaland. Mucaaradka xildhibaanada ah arrintaasi maxay ka yidhaahdeen? Warbixin ku saabsan ayaan idiin soo gudbi doonaa. Sidoo kale waxaan isdul taagi doonaa wadahadal u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo la filayo dhowaan in uu bilowdo misna uu furmo. Yuu la kaashanaya wadahadalladaasi madaxweynaha dowladda Soomaaliya? Villa Soomaaliya oo iminka bilaabaysa in si tartiib tartiib ay cunaqabateyntii dhanka duulimaadyada iyo dhinaca arrimaha bini'aadanimada oo ay saartay maamulka iyo shacabka Jubbaland in ay u qaaddo xilligan. Balse Jubbaland ma ka tanaasuleysaa arrimaha qodobada masiiriga ah oo ay isku hayaan dowladda federaalka? Arrintaasina xog ku saabsan ayaan idiin soo gudbi doonaa. Laba guddi oo ay dhisatay dowladda Soomaaliya oo iminka laga digayo in aysan ummadda Soomaaliyeed dagaal sokeeye iyo burbur u horseedin, kuwaasi oo kale ah guddiga doorashada ee ay dhisatay Villa Soomaaliya iyo guddiga kale ee diiwaangelinta kaarka aqoonsiga ee NIRA la yidhaahdo. Kadib markii labadan guddi ay ka bilaabeen qaar ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya sida Gaalkacyo oo ay koonfur iyo waqooyi ka kala taliyaan Puntland iyo Galmudug in howlo doorasho iyo diiwaangelin ay halkaasi ka sameeyaan. Puntland oo bixisay digniintii ugu cusleed oo markaasi ku socota guddigan iyo howlaha ay wadaan, iyadoo ay sheegtay haddii aysan Gaalkacyo sida u dhaqsiyaha badan uga bixin in laga qaadi doono tallaabooyin. Xildhibaano federaalka ka tirsan oo dhankooda ka digay howsha ay wadaan guddigaasi ama guddiyadaas ayaan eegi doonaa. Dhammaan qodobadaasi oo faahfaahsan ayaan idin haynaa saaxiibayaal, daawadayaal, soo dhowaada. Ciid wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Muuqaalka haddii uu idiin soo gaaro waxaan idinka codsanaynaa inaad leegaraysaan oo aad aragtidiina saliimka noogu soo gudbisaan qaybta hoose ee faallooyinka. Mahadsanidin. Iminkana ku soo dhowaada warkii oo dhan. Bal aynu ku bilownay. Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u soo bandhigay xubno ka tirsan mucaaradka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo kulan albaabada u xirnaa uu kula qaatay madaxtooyada Soomaaliya dalabyo ah in ay dowladda federaalka Soomaaliya kala shaqeeyaan laba ajanda oo kala ah siyaasadda iyo sidoo kale midda amniga. Midda siyaasadda ayaa ah in ay dowladda federaalku ku taageeraan in dalka uu aado doorashooyinka qof iyo codka ah. Xasan Sheekh Maxamuud oo kulankan la qaatay xildhibaanada ayaa u sheegay misna kula dooday, waa sharcigii aad codka u qaadateen, codka u qaadeen oo aad heshiiska ku aheedeen, in maanta aad dibadda ka xumaysaan misna ka suurad xumaysaan waa ceeb iyo fadeexad, idinkii oo ah baarlamaankii sharci dejinta dalka. Aniga idinka ayaa i soo doortay, idinka ayaana waxa idinku ahay. Waxaad idinku markaasi samayseen ayaana sameynaya misna fulinaya, waana idinku taageeraya. Sidaasi darteed daawadaya, sidaasi darteed saaxiibayaal, waa in aad markaasi noqotaan kuwa horseeda fulinta heshiiskaasi doorashooyinka. La'aantiin waan ogtihiin, waan ogahay, waana ogtihiin in aanan anigu waxba qaban karin. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa sidoo kale dhinacyadan uu kulanka la qaatay waxaa kaloo uu u soo bandhigay qodob kale oo ah in dagaalka dib u xoreynta ee dowladda federaalku ku jirto ay kala shaqeeyaan. Wuxuu u sheegay in khatar weyn ay ururka Al-Shabaab xilligan ku hayaan deegaanadii laga saaray sannado ka hor. Wuxuu yidhi, waxaan diyaar u ahay inaan ciidamada horkaco oo aan tago jiidda dagaalka.
Xasan Sheekh Maxamuud waxaa kaloo uu u sheegay xildhibaanada uu kulanka kula qaatay madaxtooyada in sidoo kale ay xitaa Al-Shabaabku isku dayeen in isaga la qaarajiyo. Waxa uuna sheegay in weerarkaasi uu ahaa mid abaabulan oo si weyn loogaga shaqeeyey oo la damcay in isagu lagu dhibaateeyo. Haddaba xogta hoose ee kulankaasi la xiriira ee markaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la qaatay xubnahan baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ka tirsan ayaa waxay macluumaadyada intaa ku darayaan in madaxweynaha dowladda federaalka xildhibaanadan uu la gaaray heshiis ah in ay kala shaqeeyaan sidii doorashooyinkaasi u dhici lahaayeen, halka dhinaca kale uu iyaguna u ballanqaaday inay iska dhex arkayaan baarlamaanka labadiisa, waa inay iska dhex arkayaan golaha fulinta haddii yihiin xubnaha golaha shacabka iyo aqalka sare oo isbeddel lagu sameynayo golaha wasiirada. Arrinta xilka qaadista ra'iisul wasaaraha waxa uu ku xiray Madaxweyne Xasan Sheekh shuruud ah in la doono maamulada maqan ee Puntland iyo Jubbaland oo dowladda Soomaaliya isku soo dhowaanshaha lagala shaqeeyo, sidoo kalena madaxda mucaaradka ah lala doono. Garabkan xubnaha baarlamaanka ee mucaaradka ee uu kulanka la qaatay Madaxweyne Xasan Sheekh waxay ka kala tirsan yihiin garabyo siyaasadeed oo ah madaxdii hore ee dalka. Waa hagaag daawadayaal, waxaad la socotaan wararka shabakadda caalamiga ah ee Qiimo TV. Meel kastoo aad joogtaanna kulanti wanaagsan ayaan idin leenahay. Haddaba dhinaca kale waxaanu eegaynaa wadahadallo ayaa la filayaa in dhowaan ay dhexmaraan dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland. Jubbaland iyo dowladda federaalka ayaa ismacsalaameeyey oo kala huleelay wixii ka dambeeyey bishii Disembar, waa 25-kii Nofembar sanadkii aynu ka soo gudubnay ee 2024-kii, xilligaasoo sida la xasuusto ay u dhaqaaqday Jubbaland doorashooyinkeeda markii magaalada Kismaayo dib loogu doortay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyadoo oo la ogyahay weerarkii dowladda Soomaaliya ay ku qaaday Raaskamboni, Doolow iyo meelo kale oo ka tirsan Jubbada Hoose iyo gobolka Gedo. Waxaana xigtay intaasi kadib in xiriirka dhinacyada uu sii adkaaday misna uu si weyn u sii xumaaday. Hase ahaatee iminka wararka aanu ka helayno dhinaca dowladda federaalka iyo Jubbaland, waxaa dowladda federaalka Soomaaliya ay ka shaqeynaysaa dhismaha guddi la sheegay in ay isku soo dhoweynayaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dowlad goboleedka Jubbaland. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe aad ayuu kaga aamin baxay dhinaca Villa Soomaaliya, waa ayna adag tahay baa la leeyahay in uu markaasi ku soo fududaado misna uu ku soo degdego la shaqeynta dowladda federaalka Soomaaliya. Dhinaca kale, marka aynu eegno xiriirka dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland, waxaa iminka la filaya in dowladda Soomaaliya ay qaado tallaabooyin degdeg ah oo ay ka mid yihiin in xanibaadda dhanka duulimaadyada iyo tallaabooyinka kale oo la xiriira in laga yareeyo cunaqabateynta dowladda Soomaaliya ay si degdeg u qaado. Waxaa sidoo kale loo fasaxi doonaa Jubbaland gargaarka bini'aadantinimada ah oo muddo 5 bil ka badan maamulkaasi ka xaniban. Waxaa kale oo xogta iyo macluumaadyada aynu helnay intaasi ku daraysaa in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay bixi doonto magdhow ah xanibaaddii Jubbaland la saaray iyo sidoo kale muddadii ay xanibneed miisaaniyaddii maamulkaasi uu xaqa ugu lahaa dhinaca dowladda federaalka. Dhammaan tallaabooyinkan waxay dowladda Soomaaliya ay ugu gogol xaaraysaa isku soo dhowaanshaha Jubbaland iyo dowladda federaalka. Dadka falanqeeya siyaasadda waxay hore u sheegeen in arrinta Jubbaland iyo dowladda dhexe ugu dambeyn uun ku soo idlaa doonto wadahadal oo waxa ay samaysay dowladda federaalka Soomaaliya noqon doonin mid sii shaqayn doonta. Ugu dambeyntiina Waxaa loo digayaa laba guddi oo ay dhistay dowladda federaalka Soomaaliya. Labada guddi ayaa kala ah guddiga doorashooyinka ee Villa Soomaaliya dhisatay ee uu guddoomiyaha ka yahay Cabdikariin Axmed Xasan, iyo sidoo kale guddiga doorashooyin guddiga kale ee diiwaangelinta muwaadiniinta ee bixiya kaarka aqoonsiga ee National ID la yiraahdo. Labadan guddi ayaa dhaqdhaqaaqyo ka bilaabay qaar ka mid ah deegaanada gobollada dalka. Waxaa ka mid ah magaalada Gaalkacyo. Hay'adda NIRA la yiraahdo ee diiwaangelinta muwaadiniinta ee bixisa kaararka National ID la yiraahdo ayaa shaqada ay ka wada Gaalkacyo. Waxay samaysay in xafiis ay ka furato magaalada Gaalkacyo qaybta koonfurta oo ay ka talisa Galmudug. Laakiin dadka ka soo jeeda deegaanada Puntland waxa ay markaasi sameynaysaa in ay ka diiwaangelinayso dhinaca koonfurta Galmudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo qaybta koonfureed. Puntland arrintan si weyn ayay uga carootay, waxa ayna u digtay dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxda Puntland waxay sidoo kale ka digeen in aanan la sababin isku dhacyo dhexmara mar kale Puntland iyo Galmudug, arrintaasna mas'uuliyaddeedu ay qaadi doonto dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxa ayna ku tilmaameen in ay tahay mid nasiib darro ah. Sidoo kale waxa ay ku baaqeen in la ilaaliyo madaxda Puntland daris wanaagga iyo xasiloonida. Puntland iyo Galmudug wax dagaal ah muusan dhexmarin dhowrkii sannadood ee la soo dhaafay. Dowladdii uu madaxweynaha ka ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku guuleysatay inay heshiisiiso labada maamul ee Puntland iyo Galmudug, iyada oo la qaaday sohdintii isbaarada u muuqatay ee dhex tiilay magaalada Gaalkacyo ee shacabka koonfurta Gaalkacyo iyo waqooyi Gaalkacyo ku kala xanibnaayeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa loo tiirinayaa dhammaan waxaan oo eedeemo ah. Ciid wanaagsan daawadayaal dhegeystayaal, guud ahaana qaybtan wanaginta waad ku mahadsantihiin daawashada wararkeena. Tan iyo kula dambe waxaan idinku dhaafeynaa sidaasi ammaano Allah nabadgeliyo.